Iskala noqda 100kii follow ay siiseen, hadda la noqda.
Waxaan idin leeyahay, calanka yara xuna idin waale, kolba meel yar idinku afar qof la soo istaagaysaan. War kan wax ka qiimo badan ma jiro. Kanaa qiima ku leedihiin oo sharaf ku leedihiin oo hankiina iyo himiladiina aad ka rumaynaysaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku kaad sidataana buluugii caddaanka inaanu han lahayn oo aydaan waxba ka ahayn. Run laydinma sheegin, annagaa runta idiin sheegaynay. Kanaa wax ku tino magaciyo maamuus ku leedihiin iimaansada.
Muuqaalkan goormee la duubay? Muuqaalkan waxaan arkaya meelo badan lagu soo dirayay, weliba si qaasa waxaan arkayay in inboxka xitaa kuwa qaar ay wala wadaagay, ay lahaayeen: "Ciyaal Xamar qacaa idinka yeertay, ciyaal Xamar see wax u wadaan? 100kii aad maamada ugu darteen miyay tiri ha liiga ceshto? War warkaan ha lii saxo, warkaan iga hubsada, run miyaa?" Maqli jire doofaar ma daahira, maqli jire maama Qadan Qaraney. Horta anyway, ciyaal Xamar waxay dhaheen: "Warnew aarkow, haddaa halkaa noo joogtid, waxaan ku leenahay dumarka ciyaal Xamarka horay geeyaan ma ahane gadaal ma dhigaan weligoodna. Dumarka markuu cadow imaadana gadaal bay xigsadaan oo gadaal bay geystaan si cadowga uusan ugu soo bareerin. Iyagaa isku dhigo, gaashaan ayay u noqdaan. Markay timaado in yacni dumarka yacni stage walba u baahan in la gaarsiiyena." Anyway, maama Qadan Qaran horta waxaan leeyahay, maamoy, sidaan macquulgal maaha. 100kii kun macnaha markaa ku markii lagugu riixay miyaa warkaan la soo istaagtay? 100kii kunood yani waxaa way ugu darsateenna ceshta waa xaggee u socotaa? Ani marka hor waxaan islaa calanka buluugay soo qaban doontaa, calankaasaa naga badanay dhihi doontaa. Maamoy, waxay tahay wixii dhanba ciriiriyaa gelisbe. Hadda fiiri, hadda yaa naga celinaya? Hadda yaa ciyaalkaas hadda waa ognahay. Hadda haddayna soo dhihi doonaan: "Haye, maxaa idin leen shalay? See idin yeelne?" Haddii laba maal aa kula qoslo, macnaa inaa kula jiri baa umalaysaa. Macnaa sheekadeeda hadda noo daaran ciyaal Xamar waxaa le. Anyway, horta qalbi xabxab iyo wanaag iyo mar walbaba yani kalgacayl in qof loo muujiyo waa wanaag. Midda kale waxaan rabaa inaan dhaho halkaan hambalyo uga diro wiil dhalinyaro ah oo weliba gebi ahaanbo aan aad u jeclaystay maanta markaan arkay warbixintaas aan yani waxaa weye aqriyey. Losey kulley magaciisa saxda ma aqaano, ninkaas dhalinyarada ah, very very hard worker, talented, and waxaan leeyahay horta congratulation at any point. Yani waxaa weye nolosha maanta aad ka joogto ayaan horta kaaga kugu hambalyeynaya. Intaa markaa kaga soo tago, Losey ayaa maanta waxaan arkayay qoraallo ilaa iyo shalay xitaa meelo qaar lagaga soo dirdirayay oo la lahaa ciyaal Xamar waxay isku garteen inay yani magacaawdaan madaxweynaha social media ku matalo ciyaal Xamar, maadaama ciyaal Xamarnimadii ay iska noqotay wax qof walbaba yani uu iska darsado, oo macnaha qof walba u dhaho ciyaal Xamar ah uu iska dhaho, ee reer Koonfur qof walba yani waxaa weye uu yani iska yani waxaa weye mira guranayo. Waxaa la yidhi bal bahasha qof walba oo dhanku kaga daaranaya ha la fiiriyo, qof walba oo dhanku kaga daaranaya control ha yeelato. Calaa kulli xaal, Losey waxaa loo magacaabay rabaan maqlayay in loo magacaabay xitaa haddeertan aan fadhin xitaa ma sheegi karo muuqaalka aan duubayo, laakiin ciyaal Xamar ayaa waxay garteen oo dheheen ninkaas nin maanta kaga fiican, ka qalbi wanaagsan, qof walbana markuu la dhaqmay, inkastoo anig laakiin aanan si personal ah weli yani ula kulmin oo la sheekeysan oon arkin shaqsinimadiisa, laakiin ciyaal Xamar waxay dheheen ninkaas markaan si gooni ah yani u fiirfiirinay, meel walba ka fiirinay, ninkaas maanta suu dantiisa u raacday qof xitaa social media ku jiro dantiisa u raacday malaha. Hadda maama Qadan Qaran inay maanta nagu keenta waxaa noo keentay inaan waxaa weye nahay madax la'aan, inaan nahay ciyaal Xamar haddii leeyahay yani waxaa weye qofna hogaamiyo. Xitaa maanta haddii maama Qadan Qaran xitaa la geenayo halka milyan, marka hore in laga tashto, laga shuureeyo, la dhahay jamaacada intay isku imaato, la dhahay: "Ma ka shuureynaa maama Qadan Qaran haddii la gaarsiinayo? War adi hadal, haye, inaan gaarsiin maku faraxsantahay? War adi hadal, haye, maku faraxsantahay?" Yani marka hore horta in laga shuureeyo, horta shuureyntii markii laga shuureeyo kadib la dhaho: "Haye, maamada ha la gaarsiiyo, kor ha loo qaado," in la dhaho. Laakiin maxaa dhacday? Quful. Macnaha haddeertan waa qufulin anaga. Haddaa tahay ciyaal Somaliland, haddaa tahay reer Puntland, haddaa tahay reer Jubbaland, waxba naga kaa gelin anaga. Haddaa meelaha kasoo jeedo waxaa ku leenahay qufulaa noogu xiran. Caanima haddaa soo raadiso ciyaal Xamar ay kaa soo gasho, waxaa soo maraysaa madaxweynaha u tegeysaa, waxaa leedahay: "Madaxweyne, madaxweyne, waxaa kaa doonayaa inaa igala hadasho bulshada in maanta meel la i gaarsiiyo." Haddii ay noqoto waxaa weye ciyaal Xamar maanta in loo hadlana inuu isaga u hadlayo. Calaa kulli xaal, waxaan leeyahay, inkastoo laakiin aan la jeclaysan wiilka yarka ah in maanta lasoo geliyo dhiiqadaas, because haddeertaan haddii loo magacaabo waxyaalo badan oo haddeertaan uu hadaf uu ka lahaa iyo noloshiisa meelo badan oo uu hiigsanayay oo waxaa weye hididiilo u lahaa ayaa horta ka hadlaabaya, estimationka noloshiisa dhanaa hadlaabayso. Waayo waxaan ogahay haddii maanta loo magacaabo positionkaas, hadhowti dambe at last long wuxuu soo faragashan doonaa Inuu meelo qaar live-afka qaar looga waco, meelo qaar yani waxaa weye aan yani munaafacaad u lahayn in looga yaryeero, waxyaalahaasay noqonaysaa, noloshiisa dhinac ciriiri gelayso, shaqooyinkiisa ka xanimayo. Marka inkastoo laakiin aan jeclaysan, waayo hadda wiilka yarka dhalinyarada ah asagoo TikToker ah ayaa wuxuu sameeyey in maanta noloshiisa uu kafaala qaado. Qolley qisadiisa qofkii dhegaystana aad buu ula socdaa. Wiilka yarka ah waa ninkii dhahay weye, anigoo arday ah oo weliba dugsiga dhexe dhiganayo ayaa waxaan samayn jiruu dhahay. Dugsiga waxaan umalayaa wataa hooseeye, dhexe ilaa kansare intaan dhiganaya, wuxuu dhahay intaan ka dhamaynayay waxaan ahaa uu dhahay nin maanta markii si loo fiiriyo nolosha la soo hardamay. Oo waayo markii la wuxuu dhahay waxaan samayn jiruu dhahay quutulyoomkaygana waan dhacsan jiray, sidoo kalena wuxuu dhahay noloshana waxaa weeye waxbaan baran jiray. Oo waayo gelinna waxaa ahaa nin waiter ah maqaaxidan ka shaqaynayay, gelinna waxaa ahaa nin yani waxaa weeye fursadda waxbarasho kaga faa'iidaysto oo waxbarto. Ninkaas ayaa jaanis wuxuu u helay, waa nin hadda nolosha la soo hardamay, wax badan yaqaano weeye. Wuxuu jaanis u helay inuu caan noqdo. Caannimadiisa iskamuu noqon si dadka qaar oo halka malyan iskamuu gaarine. Markuu gaaray kadib wuxuu qaaday step ah: caannimadan maxaad yani kaga faa'iidi kartaa, faa'iida noocay ku leedahay? Isla markiiba YouTube u guuray, meesha maanta platformka ugu yani waxaa weye lacagaha ugu badan laga sameeyo, weliba qof walba maanta ku yimaado isdhihi karo, ah laleeyahay halkaan ninka yimaado lacag buu uga samayn karaa isdhihi karo. Inkastoo hadda barnaamij kale hadda maalmahan dambe kasoo agbaxay oo weliba barnaamijkan Kick loo yaqaano live laga soo dulgalayo, weliba dadka qaar waxaa weye any platform oo ayaga waxaa weye eleyn ay kasoo galayaan. Laakiin wiilka yarka ah wuxuu kaga faa'iidaystay noloshiisa inuu maanta waxaa weeye uu noqdo nin YouTuber ah, dantiisa raacdo. Weliba maanta xitaa waxaa weeye barnaamijyada ay dadka qaar ay yani waxaa weeye xitaa ay ku qaraabtagayaan inuu fahmo. Xitaa waxaan arkaya isagoo dhahayo dhanka forex xitaa dhinac baa kaga jira, ganacsi dhinac buu kaga jira, waa nin ganacsato weeye, waxaa weye dukaamaha magaalada Muqdisho ugu yaalo. Anyway, wiilka yarka ah dadaalkii uu bixiyay haddeertan waxay muujinaysaa ciyaal Xamar dambe inaan magaca dambe laga dilin. Ciyaal Xamar hadda caanka wiilkii dhalinyarada ahaa Maama Qadan Qaran markuu caawiyey kadib maxaa ku dhacay? Isaga dhan qufula lagu xiray. Macnaha waxaa laayay adi anagana waa naceebaysa, adina waa is ceebaysa. Asaga muxuu isku ceebiyey? Muuqaalo laga soo qarxiyey, markaa wejigiisa meel walba la wareejinaya. Sidoo kale ciyaal Xamarna wuxuu ku ceebay wuxuus kala tashanin buu iska sameeyey, wuxuus kala tashanin buu iska sameeyey. Anyway, waxaan leeyahay hididiilo walba horta yani qof uu yeesho waxay sababtaa in qofka xitaa mas'uuliyadda mararka qaar isaga xaggiisa ay u badato, in la dhihi karo qofkani waa mas'uul la dhihi karo. Waxaad ogaataa dhaarta inaad mas'uul noqoto marka hore waa inaad noloshaada mas'uul ka noqotaa, naftaada kafaalaqaad kadibaa yani waxaa weeye tiisa daryeelaha. Soomaalida maxay tiraa? Tu kala ku dara. Qof baa muuqaal aan ka hadlaa maalin dhaweyt waxaan arkaya qoraal noocaas kale isoo qoray. Muuqaalkan ka hadlaya qoraalkan ismaba laha. Markaas intaan fikira waxaan idhi, wartiisa daryeela haa, okay. Wuxuu ahaa muuqaalaan kaga hadlayay yani Shushu Cabdalla arooskeedii. Markaas wuxuu igu yidhi, war adoo horta ma qabtaa? Markaasaan taxriib bala ogolaha ku iri qofkaa doontii ka dawana waa salaamaya, ma qabay. Waxaa yidhi adiga ugu dar, waana runtayde. Tiisa daryeelaha tu kale ku dar markay leedahay, yani waxaan kaga hadlaya muuqaalka wuxuu ahaa in yani gabdhaha bal yani waxaa weeye bal ay yara qafiifiyaan guurka, intaas kaga hadlaya. Anyway, waxaan la imaama Qadan Qaran waa nagu booday, waa nagu dhacday, tan waa qaadanaynaa. Laakiin haddeertaan hadda wixii ka dambeeyo annaka waxaa yeelanay state oo weliba aan leenahay, war haddeertaan wixii ka bilaabato waa xiranay, qufulaan ku xirannay, waa noo xiran tahay, caanimada bayna la soo raadsanin. Dalxiiska xitaa qofku imaana xitaa inuu sii sheego waay, halow madaxweyne loosey, waxaa rabaa inaa imaado dalxiisa u imaan rabaa, haye ma imaan karaa waddanka? Hadduu no ku dhaho, no waay, waddan kaloo soo maraysa ma jirto. Hadduu haa ku dhaho, waa lagu kala kicinaya magaalada. Ciyaal Xamar hadday markuu qaataana maxaan dhahnay? Dhulka qofku dhihi kara malaha. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xukumi doona xilena muuqaalka noola garin, subscribe noo saar, weliba nagu soo biir haddaad nagu cusub tahay. Haddaan hor joogto waxaan ku leeyahay aad baad mahadsantihiin.